Xaafad laam ku taalo Boosaaso.
Suweyda, Suweyd, Suweyda.
Suweyda, haa, Suweyda iyo meelahaas qurquruxda badana aa aada. Marta adi meesha baddana waa aada, laatay meesha baddaa kusoo dabaalan jiray. Bas Boosaasadii anoo joogo Qalanjooy, habarti dirti aan la noolaay waa istaga tegay. Yacni markaa ka tagayana waa soo naqanaa, ku dhaha soo wareega, baatiyaal iyo waxbaa soo dadanaa. Suweyda maalinta aada, habartanay badda agteeda ma deganin, ay badda agteeda deganeed, ayada xeebta agteeda deganeed, laakiin ani Suweyda aadaa baa ku dhaha naagta aayadii oo habarti dirta ahayd oo la joogay, Hawiye ahaana ula jooga, iisoo dhaweysay. Adiga martaa meesha Suweyda aaday, iska soo warwareegay meelo kale oo Suweyda u dhadhow oo aaday oo shishidan oo Boosaasada kamid ah. Adiga baa suuqaa xataa aaday, diracmanaa soo datay, shoobinaa soo datay, iska soo wareegayay Boosaasadii anaa tala bartan rabay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacda habeenay igu noqotay anoo wareegayo oo habarti dirteed xaafadeedina daarin, jidka soo socda, habeenay igu noqotay. Marka habeen markay noqotay, adiga waa ista nalaltii ista daadaarnaa, laakiin dee dadka aad socodka waa yareeyeen, 6 saac camal ay ahayd, 4 saac camal, 5 saac camal ay igu noqotay.
La halis waaye Xilligaas Aye.
Yaa baayo.
Halis waaye waqtigaas aye.
Haa, 5 saac, 5 saac camal ay igu noqotay. Adi 6 saaca wax yar dhinaa, 5 saac iyo waxay igu noqotay oo guriga aata daaha anuu jidka socda. Markaasaa baayo nin dheer oo macaamad gaduud xiran oo dheer jidta iga soo jidta maraayo oo iga soo horbaxay. Markaasa waxaa ku dhaha daacada istaa, waxaa ku dhaha boo idhaweey, ku dhaha boo idhaweey, saasaa ku dhaha. Waa cabsana intee degantoo ta imaado igu asaa iri xeebta agteeda degana, haddana Suweydaa ta imaadaa ta socdaa iyo suuqa, aboo marta idhaweey, saasaa dhaha. Nintii daacada istaa, nintii dheeraay baa afta la dalay oo jidka maraaya.
Dacadi ka hadda Adiga.
Haa, ninta nin dheer oo jidka maraayo ahaa oo Soomaali ee dee Daaroodkooda miyaa ma aqaan.
Inaa lillahi.
Adi jidkuu maraaya, nin dheer oo ahaa, aftaan la dala. Waxaan ku dhaha boo waa cabsanaaye, intee idhaweey, mataqaanaa xaafad hebel? Haa uu yiri. Maqaayad hebel idhaweey. Nintii walaalay hore martuu ii wado ila socda, luuqooba ila dalaba. Nintii luuqaan soo socda uu yiri tasoo bax, jidka dhan waa iga leexiye, luuq luuqoo imarsiiye.
Ya?
Luuqii martuu imarsiiye igu soo booda ninta, bistooladna ila soo baxa.
Muxuu rabiyaa?
Luuq oo luuq mataqaanido, meel oo laaba oo guryaha luuq luuqyada guryaha u dhadhow moota luuq Luuqyada guryaha u dhadhow mootaha.
Waa aqaanaa. Jiiro madow buu kula galay, muxuu kaa rabay? Haa, oo weliba oo koronto dhan male, nalal dhan male.
Haa, toronto dhan mala, dhagxaan dhagxaan waa jidka dhan wuu iga leexiyey, luuq luuquu imarsiiyey, guryaa u dhadhawaa. Marta guri luuquu imarsiiyey, guri baa u dhawaa. Marta luuqi markuu imarsiiyo, bistooladii ila soo bax, bistoolad buu ila soo baxay.
Abo abo, haye.
Haa, istara dhig buu igu dhaa, dhulta seexo luuqi. Alla aboobo, waa ku aamina, maxaa saas ii leedaha ku dhaa, waa qeyliyey. Martii dambo martaa qayliye luuqi, marta uu saas igu luuqu igu haysto, saas igu dhahay, waxaa maqlay qayladii mid oo luuqaas guri ku dhagan aa maqlay. Nin baa maqlay, dad baa maqleen oo guriga deganaa oo luuqo ninta tuuta igu haysta, nintii oo bistoolada waday luuqo igu haystay adiga guriga oo luuqaas saaran dadkii deganaa baa maqleen qaylada, fahmi?
Sax.
Kadib way soo baxeen, niman baa soo baxeen iyo naago iyo ciyaal. Kadib nimantii mid kamida dhagxaan soo qaatay. Boosaasana waa aragta, dhagxaanta ka badatay, dhagxaan lagama waayo haddaa Boosaaso taqaan waayo.
Been maaha.
Dhagxaantii intuu soo qaatay.
Waa tegey waa Tegey aniga waa tegey hal maalinaa joogay.
Haa, waa tagtamaano. Otay, waa tagtamaano otay. Dhagxaantii intuu soo qaatay buu ninta ku tuura, nintii haystuu ku tuura, uu iga difaacay. Intuu dhagxaantii dhulta ka qaatay, nintii guriga ka soo baxaa dhagxaanta dhulta kasoo qaadana. Markaasoo nintii bistoolada igu haya iyo haystay ee igu dhaganaaye luuqa igu haystay oo ku tuura bay. Wallahi niyo reer Boosaaso, wallahi fog waa, wallahi bilaa laandheere waa, wallahi wuu igu tu tuura.
Xariifkaa waa salaamaynaa. Abaal baa ku
Xoodhaa mataqaana idhigeyso, xoodhaa mataqaana, war sidaa inanta, war sidaa dabadha, war sidaa dabadha, war sidaa dabadha, war sidaa dabadha, dhagxaantii ku wadaa.
Maka sii daayay.
Haa ya, dhagxaantii nintana bistooladiisa maxay aheedaa umalaynaa, caadi aheedaa umalaynaa, bistoolad oo feegi aheed. Fahmi?
Mar hore idigu fakin lahaa. Wallahi.
Haa, hadday bistoolad ee runa tahay, mar hore ku baxsan lahaa, uu ridi lahaa, mootahay? Bistoolad feegi aheed mootaa, tuudada bistoolad feegi adeegsadaan mootaa, marmarka qaar bistoolad aan jirin oo adiga oo caadi.
Waa run. Waa run. Dhabarkaa lagaaga qabanaa, waana been.
Waa adi runa umalaynaya, tuntu kaa saara kuu xuquuqa, runa umalaynaya, laakiin waa bistoolad oo feegi waayo. Hadday runtaa wuu ridi lahaa moo nin bistoolad Firi, Firi firi bistoolad runa nin haysto, firi, bistoolad runa nin haysto ma yacni maaragta, bistoolad runa nin haysto ma dhagax ka cabsanaa lagu soo tuutuuray, maya dheh.
Uu ridi lahaa maahana, adiga ninkaba aakhira laydii diri lahaa. Hal meelaa laydin Maya.
Marta ninkaas bistooladiisa feegay ahayd, beenay ahayd.
Ducaa ku fakata wallahi.
Ah, dhagxaantii Dhagxaantii roob uga dhigay.
Bismillah.
Wuxuu yidhi sii daa gabadha, sii daa gabadha.
Ee dhagax Adiga kuguma dhicin miyaa markaa wax
Aniga muxuu igu dhigay? Ani iguma dhicin. Nintuu ku tuuraya, nintuu ku aadinaya, caddaa jirta no madow mugdi saa'id ma jirno, cadda caddaa jirta, caddaa cadda.
Okay, wax yaroo koronto ah.
Wax yar maya, toronto maahan, cadda dee, cadda ma taqaanid miya? Dayax.
May qalbiga ii fasir.
Dayaxaa jira. Iftiin yar.
Dayaxaa.
Iftiin.
Dayaxaa.
Haa.
Iftiinka. Dayaxa.
Dayaxaa jira habeentaas, dayax oo aad u badneena jiro xoodaa dee, mugdi saa'id ma ahayn dhulka marta cadda uu noo jeedo nintii aniga sataane marta nintuu ku aadinaya dhagaxa, sidaa gabadha, sidaa gabadha, sidaa gabadha uu dhahay matala teer Boosaaso saasay u hadlaa mata, sidaa, sidaa gabadha, sidaa.
Alxamdulilah.
Sidaa.
Arboo ka foq, arboo ka foq.
Haa.
Gaboo dhiyo.
Arboo tafuq, arboo tafuq, sidaa inanta, arboo tafuq, arboo tafuq, sidaa gabadha, arboo tafuq. Adiga dhagxaantii roob uga dhigay waxyar Boosaaso dhagxaan le baa adeegsadaanba.
Allah istaahilaa, Allah istaahilaa, Allah istaahilaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga hadda kahor xitaa aniga Boosaaso hal maalinaa joogay, waxaa ugu talagalay oo usbuuc inaa joogo. Anoo makhaayad joogay xabad bilaawmata kowdhe, orodkaa orday garowga ku gaaraa ku dheh alle ka alle. Laakiin hadda saaxiib, dantu waxay kugu kalifaysaa Boosaaso inaa aadid, qof dambena jidkuuma istaagayo, waayo nin baa kula socda, waa ninkaagi soo maha.
Dhegeystaha qalbiga, taariikhda igu dhacday markii dambe nintii oo tuuta ahay heystay waa layga fujiyey, dhagxaantii lagu dhudhufto, waa cararay, waa cararay. Aniga nintii oo idifaacay oo dhagxaanta ii hiiliyey, dhagxaanta nintii i heystay ku dhudhufanayay gurigii ta soo baxaya baa dalaq dhahay. Wiiltii baa i badbaad, wiiltii badbaadaya gurigoodii baa dalay. Wiiltii markuu i wareystay wuxuu igu dhahay, "Maxaa adiga saacadan ku socodsiiyey?" Ani wiiltii waa mahadsantaa ku dhahay, boowe waa mahadsantaa ku dhahay, nafteedaa badbaadisay, wallaahi dhagxaana igu difaacdaan ku dhahay. Nintii asoo wuxuu igu yiri, "Adiga intee ta imaaday?" Ani Xamaraa ta imaadaa dhahay, Boosaasana waxaa u imaada dalxiis ahaan. Maxaa la dhahay, islaan oo habartidir oo ana Hawiye ah abtiyaal ku dhahay, islaan habartidir la joodaa ku dhahay oo degan isla Boosaasada oo maqaayad ka shaqeyso isla jooday oo guri degan. Marka dee waxaa ku dhahay aniga haddana maanta caawana waxaa usoo daahay suuqa soo warwareegay, qoraxdaa igu dhacday, anigoo oo guriga ciyow tagin baa habeen madow igu noqotay. Saas darteed nintaan jidkoo maraayay waa is afka istalaha, waa isla hadlay. Ani wiil daacada, nin daacada umaleynaya dhaha. Markuu luuqa ila talo igu soo boodaba, bistoolad oo iisoo baxsadaa dhahay, laakiin adaa hadda iga badbaadiyaa ku dhahay oo qayladeedii maqlay oo luuqa buu xaafadiini baa ka dhaweyd. Marta saasaa ii badbaadisay, waana ku mahadsantahay.
Alxamdulilah.
Habeentii marka dadka cidda wiilta i badbaadiyey iyo reertiisiba habeentii la seexday saqdhex bartamaha dadka i badbaadiyey.
Ee habartii maxaa May diiday? Macnaha waxay ku tiraa soo habsaantay camal iyo wareeji.
No, habarta maba lee wadinba, inta ista seexay u dhahay wiiltii cidda i badbaadisaa inta seexay dhaheen gurigooda.
Ee, Adiga aaminaad badnidaa macnaha haddii ka war haddaa baxa kale aad sii geli lahayd.
Ee cidda cidda i badbaadiyaa Qalanjo baayo, cid dhagxaan igu badbaadisa ma aha dhib ii teesanay, anayba i badbaadiyeen be.
Wax kasta ka filo.
Wallaahi reer Boosaaso anoo level waa maan leedahay.
Waa reer Boosaaso hadda horta way hormareen, xeebtu way qurux badan tahay, kaala iska arag istaahil. Aniga waxaa ku dhihi lahaa adigoo isku raaca hanad waa ku salaamaya dhiigayay, adigoo xaajigaaga isku raaca qalbi, wallaahi wallaahi.
Taaltacyana midda igu qabsata makuu sheegaa macaanay?
Laakiin kuleelka istaahiley.
Taaltacyana midda igu qabsata makuu sheegaa dee?
Kuleelka. Ee kalgacyana ma tagtee?
Waa taga dee, haa, Boosaaso markaa usii socdaa Taaltacyana mara midda igu qabsata makuu sheegaa?
Adkaatay. Iga dabagee Gaalkacyo laftiga xabadaa la igu furay manoodiye jidka waa la wada qalaa.
Taaltacyana ayadana midda igu qabsato waxaa waaye abaayo, Hoteelaa dega. Taaltacyadana midda igu qabsata kuu sheegaa, hoteelaa dega abaayo. Hotel markaas degay, naag baa layla seexiyey. Hoteelka saddex sariir baa taalay. Hoteelka aan Taaltacayta degay saddex sariir baa taalay. Waa ijaarta hoteelka, sariiraha taleenta naag baa naagaa ila seexanayan, habar oo taligeed isla sheekaysaysaa ila seexanaysay, iyo naag taleento iyo naag kale oo aad u cad oo cadaanta ka badata oo aad u cad oo faranfar u eg cadaanteeda. Bas habeentii u horreeya isla seexanay. Markaa isla seexanay, habartii duqda taligeeda isla hadlayaan inay waalantaa moodaya, laakiin naagtan taleento oo sariirta saddexaad jiifto ee anay ila sheekaysaysay. Hal maraa waxaa arkaa marta naagti oo caadi ila sheekaysaysa, waxaa arkaa hal mar anagoo sheekayseen fiidi eed marta naltaa noo daarnaa, qoltaa ku wada jirno, hoteelna waaye, saddex sariiraa taale, Taaltacyo ku yaala hoteelkaas. Bas annagoo sheekaysana hal mar waxaa arkaa nalti naagti ii sheekeynaysa hal mar intay soo booday nalti dambisay, waana fiid.
Abo Abo.
Xataa waa daminaa may dhihin, hal maray soo booda si ay ila sheekaysays ee sariirta u fadhiday ee nalti samsiis, anna waa ta daba booday, naltii ta daba daaray, iridana furdud aan ta dhawa ta cararay. Yaa la cunahaa yar, maxaa nalta u dameer? Fiid waabay animaa inay cunto rabto, waa cabsadaa baa.
Markay intee u fakatay style?
Sida nintii hoteelka isla lahaa waxaan ku dhaha, qolka iga bedel, dadkaa yuudaanleyda mala seexan taree. Waa cabsadaa.
Ma laguu bedelay?
Walaa baay, walaahi waa lay bedelay.
Okay, intaasoo magaalo jab aa kasoo martay, tee kugu naxdin badnayd marka?
Ee Boosaaso taaltacyada laba jabaa ta maran naltaas lay dansaday.
Hal jab maa miya?
Cararay.
Laba miya? Adkaatay aye.
Macaanay, taaltacyo labaa ta maran naltaas lay dansaday oon ta cararay. Martii dambane baabuurada noohadaa maaragtay ee Boosaaso aada, taaltacyo inta ta baxa Boosaaso aada.
Ah, Leyla Leyla la dhahaa.
Aa, baabuurada leylada ama noohada ee baabuurtaas mid kamid aan raadsaday, waa raaci maade. Nin baa saarnaa rataab iyo dad umay saarneen, anuu ila heshiiyey. Kadib ninti Marta kadib ninti shirta soo fuul ba igu dhahay.
La rabiyo.
Sidoo ii wadiyey wuxuu igu yiri shidaal baa soo shubanaya Taaltacyo, waa ta baxaya agteeda magaalo u dhow baa shidaal ta shubanaya. Kadibna dadti oo adiga oo aan kula wadi rabay baa dib ugu soo noqonayna Taaltacyo biye asaxaan. Adiga walaalo waa taa shatiyey. Marta dambe waa taa shatiyey. Martaan dhaha baabuurta ugu jiray daaqadahooba ii dalacdaba naaya anay usma iga shati tartidoo igu yiri. Kadib ani waa ku dhegay, waxaa kula dhegay meesha baabuurta laga wadaa kula dhegay, waa isku dhacnay, faraha isla daldalnay. Kadibna baabuurtiyo socda iska tuuray, ma fahanti? Shirta baabuurtiyo socda iska tuuray, ma fahanti? Shirta.
Kowdhe, laakiin hadda maadaama aa gacal iyo xagaal aa noqoteen, cilaan Majeerteen la dhahaayo, cid adar gacalay kusoo eegaysa iyo cid kugu khaldamaysa ma jirto, because nin baa kula socda, ninkaagaa kula socda. Qalbi, maxaa kugu dhacay xamartaan? Laakiin inaan xal u helno waayo marka kuwa kale waa
Abaa midaan kuu sheegahay, sug, midaan kuu sheegaa. Gaarigii oo socdaa iska tuuray marka macaanahay, gaarigii oo socda markaa iska tuuray, noohadii waxaa ii saaran, ninka wuu baxsaday markaa gaarigiisa iska tuuray. Noohada waxaa ii saarnaay marka boorso aniga aan lahaa buu la baxsaday.
Haye.
Oo noohada ii saarnaa boorsadeedii iimuu soo bixin.
Meeqa saac waayo hortane?
Markaa gaari Subaxnimey adiga duhuradii meelahaasay ahayd. Fiiri.
Waa waqti fiican waaye.
Boorsada markaa iska tuuray, dhegeysa baay, boorsada markaa iska tuuray, gaarigii markaa iska tuura noohadii, nintii wuuba sii cararaba, xataa boorsadeedii oo meesha ku jirta igamuu soo daba tuuray, wuu sii cararay. Aniga taligee baa baxsaday, waa yacni anaa naftirteyga waa xanuunsaday, jilbahan ta murxay.
Alla baaya, qof gaari iska tuuray maa nool abo abo.
Haa, jilbahan ta murxay, jilbihii anoo ta muruxsan, anoo jilbihii ta muruxsan baa waxaa dhacday, anoo jilbihii ta muruxsan baa waxaa dhacday, ninkaana wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaye, waa boorsadii oo la baxsaday, hore la u cararay markaa gaarigii iska tuuray. Kadibna aniga magaalada Boosaaso Taaltacyo ahayd meesha qisada ka dhacday. Taaltacyadii saldhigii u dhawaay baa imaaday, waa dacweeyey ninka. Waxaa ku dhahay askartaa u imaaday saldhig oo Taaltacyo ku yaalo meesha oo askarta ama dee maaragtay dowladdu ay joogto.
Saldhiga Saldhiga Xabiibi.
Haa. Saldhigta ama xabsiga meesha u taqaana ee dadka laga dacweeyo aa imaaday.
No.
Arrintii baa u sheegay, dacwadii baa gudbistay. Waxaan ku dhahay, warniyow, aniga gabar Xamarti imaada ahay, Taaltacyo marti baa ku ahaa, dee mana mudneen in sidaa layla dhaqmo. Nin oo nooha wato baa ku heshiinaa dhahay inuu magaalo kale ii wado. Kadib ninkii noohada wato tuugooba igu noqdaa ku dhahay, inuu i handado bilaabay. Anigana dee boorsadeeda xataa hadda asagee dee ala cararaan ku dhahay. Teeda kale intuu i handadi maado ila dagaalay, aan waxaa shirta gaarigiioo socdo, noohadiioo socoto aa iska tuuraan ku dhahay. Askartaa u sheegaa marta murax jirita iyo aata murmurxay muraxaanaan isoo daaraan ku dhahay. Kadib askartii gaariga noohada sidoo u yaala, ninka sidoo u yaalay igu dhaheen oo saas kugu sameeyey, noocaasi noocaas u yaalaa dhaasaa. Nin madoob ahaa, nin oo bushimo cadcad oo ahaa oo madmadow, faruurihiisa gadgaduud yihiin, asna wuu madoobaay baa dhahay. Macaamad buu watay, nooha cuseeb uu watay, adigoo u tilmaamay. Inkastoo oo noohada lambarteeda dadaal uga dhegan aana u sheegin askarta, haddana ninka siduu u yaalo Lambarta muhiim u ah, laakiin dee ma xasuustaa ku dhahay, waayo aniga anaa xataa anaaba nafteeda halis tasho diyaarihii iska tuuraa ku dhahay, ma xasuusto.
Nambarkaas waa muhiim.
Marka ninta laakiin tilmaamihiisa u sheegay, nin oo saas oo nin madow oo dheereen oo daabneen oo dee nooha cuseyb wato inuu ahaa, faruurihiisa, bishimihiisa waa u tilmaamay qaabka u yaalay. Way i weydiiyeen siduu u yaalay, u dhahay.
Way i weydiiyeen siduu u yaalay, igu dheh nuucee. Way i weydiiyeen siduu u yaalay, igu dheh nuucee. Way i weydiiyeen siduu u yaalay, igu dheh nuucee. Maantaasay iga rabeen. Ninka way soo qabteen, mi aamine waayo noo tilmaam basay igu dheh nuucu u yaalay iyo nuucu u samaysnaa. Tawaran wallaahi way soo qabteen, waa la raadiyey dhab.
Marka ninkii maxaa lagu sameeyey? Xabsi ma la geliyey?
Xabsiyaa la diliyey, haa, xabsiyaa la diliyey. Way soo qabteen.
Boorsadaadine?
Noohadii waa laga dhigay, boorsadeedina waa laga qaaday, noohadiina waa laga dhigay, waa laga dallacay noohada. Xataa waxaa layidhi adiga gaarimaba mudnidba inaad wado ama aad shaqayso because gabdhihii gabdhihii Dhegeyse, gabdhihii muwaadiniinta luu yidhi aaba jidka u istaagay baa luu yidhi saa maaragta aad dhibaataynaysaan, fahmi maxaa?
Raacadkaaga waa soo goosatay. Saas.
See gabadha hadda hadday dhimo lahayd ama ay jabi lahayd, tawarnaa lagu dhaha. Hadday gabadha dhimo lahayd ama ay jabi lahayd, ilaa adigoo noohadii wada ee iska tuurtee, adigaana dee handaday oo dhibaateeye ka sheetee. Nintii waa la soo xiray, waa lagu xiraa la heer taaltacyoota dad dhiig la waa adig. Nintii intay qabteen waxay isku buuseen ee boorsadeedana ii soo qaadeen.
Haa, horta waa been mahay, waa kuwaas
Astar qoqosasho ma joogto Gaalkacyo ani martii iigu dambeysa waa.
Allah Gaalkacyo taasaa been ahayn, taasoo kugu raacsan.
Ya.
Amba markaa tegaya controolka, marka meel control ah baa jirto oo marka dadka la baaraya magaalka ay soo galayaan, ma garatay?
Sax.
Wallaahi si xun ay ii baarayeen, saacaday i wareysanayeen. War maxaa waxaa isiri magaaladan ma dahab baa ku duugan ileen amnigaa la sugooyaa.
Sax.
Marka saaxib waa kaas, jabka waa la wada qabaa, been kuuma sheegaya. Amba laftiga Boosaaso xabadaa uga soo cararay, saaxib macaan. Laakiin hal mid, Xamar aniga ad istaahil haddaa adiga ahaan lahaa Xamar, anoo og adeerkay inuu madaxweyne Soomaaliya oo dhan uu u yahay shanta Soomaaliyeed oo cidda villada aa ahay, saaxib wallahi saas ma dheheen. Ani waa igu ciyaarteen.
Abiibta midaan kuu sheegaa, taalta Boosaasada naftarteeda dhib jab kala igala dhacan kuu sheegaa. Intaa jooga leewa.
Jabkii labaad ee Boosaaso maa ka daysid? Waa tolkaa kuwaas gacalkaa Haye.
No. Jab kalaa igula dhaca waa kuu sheegaya.
Reer Boosaasoda waa maqlaysaan, dumaashadan mar dambe waxaa ka ilaaliya. Ku soco.
Haa, jabtala igula dhaca. Jabkaas waa abaayo.
Ku soco Dumaashiyaye.
Abaayo, Boosaaso horta muuta maqaayadala laga shaqeeyaa, muuta dadka inta badan jooga.
Waa run.
Ilaa waa meel oo kuleel badan oo shaaxayna aad u jecel yihiin. Waxay jecel yihiin maaragtay shaaxa oo Dhageysay abaayno, shaaxa bahal kulul ay ku daraan, caano yar oo adiga oo badnayn oo saa'id u badnayn ay ku daraan.
Magaalkii kululay shaah cabaanay.
Markaasaa shaaxi shaax ma cabeysaa mase tafee cabeysaa baa isleedahay. Weliba wax sanjabiil u eg bay saas ugu daraan kuleel. Boosaaso shaaxeeda markaa cabee dhidid baa taa imaana iyo diif kuleel. Horta mina arag?
Ah, waa arkay wallahi, beenta maaha.
Haa, marta Boosaasadii anoo la anoo joogo.
Laakiin waa caafimaad, la socoyaa intaas.
Ya.
Shaaxaas waa caafimaad.
Haa, qamadidana aaday buu cunaanba.
Walaalay ma walaalay, aniga Gaalkacaya ma arkinoo.
Ya.
Waxaa arkay horta day aniga waxba uma qarinayo ciddeena anaga cambuulada way ka faanaan gowdhe.
Haye, ma wallahi inaad ka faan waa cuntiin.
Laakiin Gaalkacyo Cambuulada sida looga cuno meel adduunka looga cuno ma jirto.
Waa cuntiin, waa cuntiin. Waa cuntiin qalbi, waa cuntiin.
May, aniga ahaanteyda day maaha inaan yasayo, laakiin ma jecli. Laakiin haddii la shiido oo qubis aan ku cunayo markaasoo kale waa ogolahay. Laakiin reer Gaalkacyoodku aad bay u cambuulo jecel yihiin, ma garatay? Calaa kulli xaal hadda qorshaha Xamar ugu digi lahayd baa la iska rabaa.
Qalanjo. Qalanji qalanji i dhegeysahay abaayno, Gaalkacyo Boosaaso dhibkii kale oo aad kala kulmo waxay ahayd intaan joogo 20-ta beri, waxay ahayd yacni qalbiyey maaragtay naag gabar oo udaadeen oo meesha maqaayad kule baa isbarano, saaxiibo noqonay.
Kow.
Maqaayadeeda ka tegi jiray, waa iskala sheekaysan jiray, shaaxa ka soo cabi jiray. Niman oo jareer oo qayila ayaa ugu imaan jira maqaayadeeda, ma garata? Oo meesha oo nin oo jareer oo astarta kamid ah, astari jareer wax ka dhiga ma aqaano, haddii astari buu iska ahaa.
Kaas. Allah baayo sasa dhihin kadaahe.
Wallahi jareer uu ahaa, wallahi astariyuuna ahaa, wallahi.
Maya.
Buuraha
Jarartu waa Boosaaso way degaan. Boosaaso daymanay dumaash macan, mid baan kuu sheegayaa: Boosaaso waa magaalada keliya qoomiyad kasta aa ka helaysid, laakiin beesha Jareerweyne way u badan yihiin.
Laakiin Astariyu ahaaye abaay, astariyu ahaa dee madiidaada astari waa laga dhigi karaa, soo Soomaali maa jareerta?
Of course, saasaa ku leeyahay.
Ah, marka haa, Muqdisho baa ikoo astari waa laga helaa, way joogaan. Marka fiiri qalbi, midaa kuu sheegaa: ninka jareerta astari buu ahaa, qoray buu iska watay, muqayil buu maqaayadda usoo doontay. Gabadha udaadeena baa joogta ka shaqaynaysay, saaxiibaa aheen, waa iskala joojooda, aniga iska maaragtay iskala joojooday. Adiga marka dambe waxaa dhacday ninta jareerta gabadhii baa biyo doonatay, waxay ugu tiri maqaayadda iisii fadhi, hayaan ku dhaha, jalamadii iisii babi, hayaan ku dhaha. Anigoo jalamad usii babinaayo, nintii astariga ahaa ee jareerta ahaa ee jaadka cunaaya ee camanta u buuxayay maqaayadda fadhiyay.
Rabbiyo.
Ee maqaayadda fadhiyay, hadal buu idhihi maayo, naayaa shaax iisoo shubmiya ad wax saas aday yacni Ima dhihi karti waa ismur naaya, ima dhihi kartidaa ku dhahay. Kadib bis Xabadiiba naaya ima dhihi karti martaana xabadiiba igu fura walaale, xabadiiba tor u riday, xabadiiba tor u riday dee haa.
Waa ku sugtee. Adaa Kor haa, kor idhe, bismillah, anuu igu furay baa
Aniga iguma dhufan, wuu tor u riday, wuu igu cabsiiyey, tor buu u riday jareerti misan buu ahaaye.
Ardumaashi jab Waa soo martay, jab waa soo martay wallaahi.
Idhegeysee, idhegeysee, qalbi idhegeyso, midda igu dhacdaa kuu sheegay ee Malabo idhegeysa baa ma aamusid, warta waa kuu wadnaaye.
Haa dumaashi. Haye. Haye. Haye.
Jareertii wuxuu qabsaday xabad fiiri, jareertii xabadii buu tur u riday, bistooladii, wallahi inaan been sheegin, tor buu u riday.
Dumaashi. Haye.
Martuu tor u riday baa waxaa dhacday, aniga waa isku naxay, waa jareeyey. Dadkii maqaayadda ku jiray dhammaan way wada carareen, gabadhiina way maqantaa maqaayadda iskaleed. Kadib ana xataa waa jareeyey, banaantaa u baxay, nintii wuu sii caytame, ani waa ka cararay. Kadibna waa ka soo tegay meeshii uu xabadda igu furo ninkii jareerta. Ilaah iga badbaadiyey, xabadda uma dhicin. Kadib saldhigtaa imaaday, askartii baa u sheegay oo Boosaaso. Waxaa ku dhahay, ma ii qabataa anoo Boosaaso marti kuwa nin jareera inuu xabad idintoo Daaroodow oo Majeerteeno Boosaaso istale inuu nin jareer ani xabad igu furo? Nintii intoo joodaa bay igu dheheen maqaayad meeshaasuu joodaa inuu ku qayilayo xabadda intaa ismurmurno waa xabad tor uu dami. Haddii xabadda igu dhici lahayd tabarnaayr yaa u qabsa lahaa? Ani Xamaraa ka imaada, gabar Hawiya oo Laandheeraa baa ahaye. Astartii ninkii taliyaha ahaa ee xabsiga ka talinayay iyo astartii kuwii u waaweynaayay ee xidigaha xidigta tarabta watay iyo astartii dadka xiraayay, wixii oo dhan gaari bay intay igu soo riteen ee ayagana ila soo raaceen ee isoo watay ee isoo wadeen. Laba Cabdi bilaa isoo raacday, miy aaminay maalintaas?
Laandheernima taas waa qaar ku soco.
Laba Cabdi bilaa isoo raacday. Waxay dhaheen Majeerteentu waaba dad dhiig leh. Waxay dhaheen mataqaanaa, annagu ma yeelayno nin jareera oo wadanteena marti ku ah, gabar Hawiyaa oo Xamarta timid oo haddana dumara inuu xabad ku furo, annagu ma yeelayno way dhaheen. Way isoo raaceen laba tignitaa isoo raacday, laba tignitoo astar ah oo taliyahooda ku jira waa isoo raacday. Ma fahantay? Wallaahi Majeerteenta faraa u taagay, gacana u taagay wallah yaa.
Alla istaahile. Haddana
Dhegeysee. Dhegeysee. Kadib way isoo raaceen, ma fahantay?
Haye, iwad. Aha.
Markay isoo raaceen ninkii jareerta way xireen, ma darate? Waa lasoo qabtay ninkii jareerta, qoryahana waa laga qaaday, waa la xiray. Kadib ninkii jareerta markay xireen, raaligelin baan ku siinaynaa bay igu dhaheen, $100. Astartii baa dhahay kuwa xabsigii joogay. Anigana waxaan ku dhahay $100 way badan tahay ku dhahay, $30 la isiiyo, ma fahantay? $30 markii dambe ku heshiina inay isiiyaan. Madaxay ii salsalaaxeen, nintiina way xireen, ma soo daynayna ku dhaheen. Waxay ugu dhaheen marka, qabiiltaada yaa tahay? Hawiye ahaa ku dhahay. Gabadhu waa inantu waa Laandheere, waa Hawiye. Maxase Sheekh baadeer kuwa eebay ay ugu dhaheen. Haa baa ku dhahay. Maasha Allah ay ugu dhaheen. Kadib madaxay ii salsalaaxeen, sorry bay ugu dhaheen, nin jareera saas dambe kuma fiiri karo, waa naga raali noqo. Hadda waa tan nintii waa soo xirnay, raaligelin inaan ku siina diyaar u nahay, naga raali noqo, gabar wax walba u qalantaa taa, sharaf baa naga leedahay, Laandheeraa tahay, sidaa kuu tixgelino kuu ixtiraamno waa ujeedaan kuu raacnay, because Xamarna waa meeshaad ku dhalata.